Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, gabdhihii quruxda badnaa iyo warama dhammaan, wiilal, gabdho, hooyooyin, waa inay salaami. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta waa maalin Isniina. Fadhigii ayaan kala bedelayay, geedahan cagaaran halkan ayaan dhigtay. Xilliga mugdiga iyo madowga ayaa la galay, iyo waqti kastoo joogtidba waa inaad gurigaaga aduu ka dhigataa guri yaroo qurux badan oo simple hotel ku eh. Maasha Allah, derbiga colorka noo marsan aniga ayaa mariyey. Magaciisana YouTube-kayga qeybtiisa hore ayaad ka heleysaan haddaad eegtaan, waa uu ku jiraa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Koob shaaxa oo sokor la-aanna soo qaatana. Hooy, sokorta iska ilaaliyo, usan keliyaha kaa weyneynina, insha Allahu tacaala. Maanta fadhigeyga ayaan wax yar oo update kusoo daray. Marka waxaan rabaa inaan ila wadaago sidaan u sameeyena, muuqaalkayga ayaad ku arki doontaan. Soo dhawaada, koob shaaxana soo qaata. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Sidaa ujeediin, fadhigeyga sida ayaa kusoo baxay. Barkimahan magacooda waxaa la yidhahdaa Galaxy Collection. Labadoodaba waa isku magac, Galaxy Collection ayaa layidhaha. Huwam Homeka ayay ku jiraan. Ilma adeerayaalo, horta maroodiyaashan ayaad waxaad iisoo qortaan maalin kaste: "Xamdiye walaale, maroodiyaashan iska bixiya." Maroodiyaashan wixii aan ku bedeli lahay ayaan waaye, laakiin hadda wixii aan ku bedeli lahay waa aan helay, insha Allahu tacaala. Guriga ayaan rabaa inaan ka guuro, guri raadis ayaan ku jiraa. Iskuulka caruurteeda Kaamile ayaa sanadkan iskuulay bilaabaysa. Marka wiilkayga iskuul fog ayuu tagaa, anigu aan geeyon u arkay iskuulkaas inuu iskuul anfacaya yahay oo fiican ayaan geeyaa. Kamile Kordahamna isla asaga ayaan u dalbay. Marka iskuulka ayaan rabaa inaan u dhawaado oon xogaay mataqaanaa ay caruurta iskuulka igu dhawaadaan, waayo Warsama 9 sano noqonayaa, guriga way maa karaa hadaa iskuulka u dhawaada. Hadda bas ayaa lasoo qaadanaa, meela jaam ayaa lasoo maraa. Aad ayaa caruurta u ilaaliya, islaamaha caruurta indhaha ka dhala ayaan ku jiraa. Marka maasha Allah, tabaarak raxmaan, geynta badan ayaa iska daynaya. Soo marka damaroodiyaashan wixii aan ku bedeli lahay waa helay, laakiin hadda intaan gurigan deganaha ma rabo inaan gurigan meel kale ka dulduleeliyo. Taas waa marka horta maroodiyaashan way fakadeen, waa ina dhaafeen. Hadalkiina waan qaata, waana mahadsantihiin. Derbiga waxyaalahaas berberiqa oo derbiga ka muuqdo, saa ujeediin, waa nalkan guluub ku xiran waaye. Soo nalka kristaalkiisu ma aha kristaalka oo egtaha ah, waa nal iska normal, laakiin guluubyada aan ku xiray ayaa waxay yihiin kristaalkii saxda ahaa. Saas ayaa waxaa keenaysa in nalku su qurux badnaado, haddana uusan indhaha kaa dhibin, koronto badanna uusan qaadan. Nal qaaliya inaa gaad qasab ma aha, laakiin nalka guluubka aad ku xiraysid waa inuu noqdaa guluub aan kululaanaynin, indhaha aan waxu dhibaynin. Maxaa kaloo saddexdaha, korontadana aanu cunaynin. Iska ilaaliya nalalka korontada cuna, sababta xitaa ilmuhuna ku kululaanaya. Nalalka Soomaalidu gadana aad iyo aad ayay gulubyadooda u xanuun badan yihiin, marka iska ogaada. Halkan usoo degaan dag, kursigaygan waa Classic Living. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, kursi aad u jecel oo ku qanacsanaha waaye. Maxaa marka hadda gurigayga uga jeedaa markaa saan ugu qabto? Shala gabaraha waxay soo qortay: "Xamdi, noo soo dhig colorada caafimaadka u fiican iyo colorada u fiicneen." Horta anagu hadaan Soomaalina guryaha waan dhayalsanaa, hadda ayaanu ku baraarugno. Welina weli markaan arko gabdhaha tartamaya ama gabdhaha social media ku jira sidii guryaha u sameynayaan, anigu ma jecli inaan qof wax qaldan ku iraahdo, laakiin wax badanaa weli qaldan, waas iska saxmeysaan. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa YouTube-ka taga, Googlaha taga, gabdhaha professionalka ee wax bartay wax ka faa'iideysta. Gabdho badan oo waxaa jiro designer ka bartay oo madow ee black Americana, gabdho badan oo Caraba, gabdho Soomaaliya, ka faa'iideysta, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Midda keliya oo gurigaaga ku qurxanaa karo, xataa adigoona si professional wax u sameynaa, waxay tahay inaad gurigaaga alaabta ka yaraysid. Waxa lambar laba uu gurigaaga ku qurxanaa karaa waxay tahay inaadan guriga dhan isku wada ekeen. Guriga alaabta ka yaree waa lambar 1. Lambar labana, guriga alaabta dhan ha isku wada ekeynin. Marka saas samey. Colorada aad isticmaalaysidna mataqaanaa xiliyada ay leeyihin isku ogaa. Hadda maxaa isku daray? Brown, cagaar, beige iyo grey iyo silver iyo gold, intaasoo colora isku daray. Laakiin waa ujeedin, intuba ma aha color indhaha kaa qabanaya ama aad ku wareereysid, waa coloro isgala oo degan. Haddaa qof aaminaysa ku fikir leed ma jirno brown iyo cagaar isgalo, laakiin Ilaahay igu dhaariye, fiiriya. Haddaan kaamirada kusoo dhaweeye, fiiriysi isku qurux badnaadeen, inaba caadi ma. Halkaana maxaan u dhigay? Waxaan u dhigay geedkan yaroo brownka ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Guriga waa soo hagaajiyey, waa soo dhaqay, mashina u qaatay, laakiin de inaan mataqaanaa aan u dhaqa inay soo duubo muhiimadeedu waxay ahayd colorada iskala sida wax loo qurxiyana aan tuso. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, waxyar kaamiradeeno si kaba ujeedaan. Cagaarka guriga aad iyo aad ay u qurxiyaa, waa colorraha ugu qurxan cagaarku. Kursigaas markasta faqad ay uga noqdaa, laakiin barkin kale oo brown ayaa iska saartay. Haamankaygana maanta haantii weyneed ma aana shidan, laakiin barteero cagaarka maxaa uga ekeysiiyey? Ubaxa geedaha baxaaya ayaan uga ekeysiiyey. Brownkana maxaa uga ekeysiiyey?
Haamanka waa brown iyo madow, geedkan yaroo meesha saaray oo brown ah. Kursiga maxaa uga ekeysay? Keligiis ayuu grey yahay, wax la grey ma jiro. Carpetka ayaa grey yar ku jira. Daaha iyo derbigana waa isku ekeysay. Inta badan daaha iyo derbiga in la isku ekeysiyo aad u qurux badanta. Sanadkaana aan waryar inay siiyo alaabaha soo baxay iyo alaabaha sanadkan la isticmaalo. Totally ba alaabihii muraayadaha waa laga guuray. Muraayadba haddaa gadanaysid, inaad gold muraayad meel uga jira geetid maahana, muraayadihii waa laga guuray. Hadda waxaa loo noqday qarnigii alwaaxyada. Alwaaxa loo noqdana halka ayaan soo saara, waa arki doontiin. Waxaa loo noqday qarnigii alwaaxyada, alwaax ayaa hadda la isticmaalaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana colorada brownka aad u qurux badan ilaa colorka brownka markaa soo gaadid, haddaa carpetkii brown ka dhigtid oo daahi brown ka dhigtid oo barkimihii brown ka dhigtid, guriga waxaa ka dhigaysaa guri mix lagu tumaayo oo waalan. Marka guriga alaabta ka yareeya. Aniga halkan kursiga ii yaalo, halkan kursi laba qof ayuu enough ku yahay inay ku fariistaan, kaasna hal qof uu ku yahay. Geed haddana aan ku fadhiyaa jiro oo qofka saddexaad gurigeena uu ku fariisto marka uu rabo. Saddex qofna kursigan wuu isla deeqdaa, laakiin cariiriya isku dareemaya. Guriga qasamaana alaabta ka badisid. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Miiskaan ku bedelaa ugu dambeyn. 2 sano ayaan raadinaya, hadda ayaan helay. Laakiin guriga maadaama aan ka guurayo, alaabahayga cusub oo dhan waan gataa, shelfka ayaan gashadaa. So waxaan rabaa inaan hal mar soo wada furfura, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Daahas beigeka waa daahi aan gadaayay. Alaabaha aniga inta badan aan keeno ama colorada aan keeno ama barkimaha aan keeno waa barkimaha marka sanadkaas socdo. Darbiga rinjiga la mariyo guriga aad iyo aad ayuu u qurxiyaa. Colorka cagaaranna hadda waa colorka xiliyada mugdiga in la isticmaalo ugu fiican. Hadda brownkan oo kale xilliga mugdiga kuma fiicno, laakiin brown keligiis maana isticmaalin. Maxaan ku daray? Cagaar ayaan ku daray. Maasha Allah tabaarak raxmaan, aad iyo aad ay iskugu soo baxeen, gurigiina wacaya uu noqday. Geedahana hayga iloobin. Geedaha waa ujeediin meesha aan dhigay. Hal xabo oo kale ayaan rabaa inaan halkan usoo gado maanta oo aan dhigto. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Gurigaaga markii aad dhaqatid oo aa hagaagsato, aad iyo aad u qurux badnaanaa. Qasamaan gurigaaga inaad lacag badan gelisid. Haddaani kursigaygan haddaan been iska dhowro, 2019-ka ayaan gatay, ilaa haddana wuu ii yaala, wuuna iisii ooli doonaa inta anigu aan doono, because qasama inaan bedelo, laakiin markaste simple iyo qurux ayaan ka dhigaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Halkaana miiskan TV-ga ayaa yaala. Miiskan TV-gana albaabaha ayaan ka bedelayaa oo albaabaha hadeertaan socda ayaan sameynaa. Waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego Yurub jooga ama gabdhaha igu xiran, maasha Allah, suurta Baqara noo daaran. Waxaan rabaa inaan u sheego, ma ogtihiin adoona gurigaaga bedelin inaad miiska mataqaana TV-ga adoon iska bedelin albaabada lee ka bedela kartaa? Mataqaana sariirta adoo bedeli madaxa lee ka bedeli kartaa? Fadhigaaga adoo iska bedela ayaad waxaad bedeli kartaa miiska iyo barkimaha iyo waxa yaryar. Muhiimadu waa inaad taqaanid gurigaaga waxyaalaha isbedeli karo. Hadda marka waan soo gatay, wayna ii yaalaan, laakiin hadda ma isticmaasha ama iska dhaafta ayaan ku fikara, laakiin waa iska isticmaalaya insha Allah tacaala. Beri ayaan furfureynaa, Yuusuf ayaa furaayo, asaga ayaa ku xirayo, sugaa beriyo fasaxya shaqada. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin. So miiskayga inaan iska bedelo ma rabo, laakiin albaabada ayaan waxaa rabaa inaan ka dhigo albaaba barkintan brownka u eg. Miiskan dhexda oo aan dalbadan albaabada ayuu egyahay. Meeshaana waxaan u dalbay laba miisoo yaryar, laakiin maasha Allah markii aan guura ayaa isticmaali doonaa alaabtaas oo dhan. So hadda miiskan oo TV-ga iyo miiska dhexda inaad iska dhigta maybe kaaliska arag. Gabdhaha kuraasta raba inay gataan waxaan kula talilaa inay kastaan kuraasta damiska ama maqbalka eh, waayo dhaqitaankooda ayaa aada u fudud. Waxaa kaloo gabdha igu bishaareynaya go-yaasha sariiraha oo cadaan ah oo guarantee leh, barkimo aad iyo aad u qurux badan oo kuwa hore aad iloobeysaan. Insha Allah tacaala ciida alaab cusub ayaa ii imaaneysa. Dee muuqaalka like-tiisa noo saara, subscribe noo dhaha insha Allah tacaala. Shalna waa isoo weydiiseen colorada qurxan. Color kasta waa isticmaali kartaa, ilaahu color madooba xataa ma isticmaasha, laakiin madow markaa isticmaashid waa inaad ku dartaa color u fiican xilliga mugdiga. Colorada xilliga mugdiga u fiican waxaa kamid ah cagaarka lambar 1, beigeka lambar 2, cagaarka saytuuniga lambar 3, pinkiga lambar 4, turkiwaasiga, adi colorada wacda ah oo dhan. Laakiin color waxa markaa isticmaashid waxaad ku qasbanta inaad isticmaashid color mataqaanaa damiya. Color dansan markaa isticmaashid waxaad ku qasbanta inaad isticmaal color dhadhan u yeela. Hadda barkintan brown waay, haddaan barkin madow waaga dhigla way waale, laakiin wax si qurux badnaan siinayo oo soo bixiya macalaba halkan blushka ah ii yaala qurux badnaysii ee soo bixiya xitaa barkinta cagaaran. Barkinta cagaaran ayaa dhadhan u yeesha. Barkintan cagaaranaysaan u qurux badantana waxaa ka mas-uula geedka cagaaran oo meeshaan dhigay iyo ubaxa aan haanta geliya. Ogaaw, waxaa la dhahay qofku waxaa loo sheego, laakiin waa inuu aqligiisa iyo maskaxdiisa uu kaashado. Gabdhaadi aada umahadsantihiin. Muuqaalkeygana intanaan kusoo ekeynayaa. Fadhigeygana waa kaasaasaa ujeediin, maasha Allah tabaarak raxmaan. Nalka iyo xirana waa nalkan, maasha Allah, saa ujeediin. Daaha iyo darbiguna waa isku egyihiin, maroodigiina waa Waa macsalaamaysiin oo mardhow iska tagaya asagana maroodiyo. Macsalaamo walaalo macaano, deeqadaa lagugu dareema, gabdhaha way kaa xanxanaaqeen. Soo waa kaasaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Shumacina noo shidan, qada kariyo ayaan geli rabaa insha Allah tacaala maanta, iyo korkeygaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Sabdiga Axadda ciyaalka ayaan daba ordaa oon korkooda iyo naftooda ka shaqeeya. Isniintana ma baxo, nafteyda iyo gurigeyga ayaan ka shaqeeya. Qaanada ayaan iska kontaroola markaa ciyaalkayga diro. Waxaan diidaa ciyaalku ila jooga inaan wax dhaqoo ku mashquulo. Soo dhawaada muuqaalka leegtiseeda, su-aal qabtina commentigaygu reeb. Asalaamu calaykum.